Siyaasata lisiyaasiyiin, siyaasadda u daa dad siyaasiyiin la yidhaahdo. Siyaasaddan waxaan u aqaanaa waa maamul. Maamulku inuu qof fiican ku maamulo iyo inuu mid xun ku maamulona, caqligu wuxuu keenayaa inuu mid fiican inuu ku maamulo. Xaggee laga keenay? Markaan siirada akhrino oo diinta islaamka aan akhrino, nabiga sal Allahu aleyh wasalam asaga dadka hogaaminayay. Markuu geeriyoodayna waxaa ku xigay Abubakar Sidiiq, waxaa ku xigay Cumar bnu Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan, saasay ahayd. Marka haddii masaajidka aan siyaasad looga hadlaynin, halkaas ha lala soo dagaalo la yidhaahdo. Abubakar iyo Cumar iyo maxay masaajidka siyaasad ay uga khudbeen? Abubakar baa la doortay nabigu markuu dhintay kadib. Markaasuu intuu istaagay wuxuu ku yuri: "Ayuha annaas, inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, fain axsantu faaciinuunii wain asa'tu faqawimuunii." Anigaa la i doortay, mas-uuliyaddan la ii dhiibay, idiinmana khayr badniye. Haddaan toosnaadana i kaalmeeya, haddaan qalloocdana yani itoosiya. Marka siyaasad halkaasaa laga soo gaaray, taasaan daba soconnaa. Ee wax la yidhaahdo masaajidka lagu tukada oo keliya, halkaasna ha lagu qasqasto wixii la rabo oo riba ha la isticmaalo oo zinadu ha faafto oo yaan lala hadlin, taas meesha ani iguma jirta. Waxaa ii taalla: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo joogto Ilaahay ka cabso. Sida aad masaajidka ay tahay Ilahay in loogaga cabsado, yaa waxaan rabaa baarlamaankana in Ilahay loogaga cabsado, suuqana Ilahay in loogaga cabsado, jaamacaddana Ilahay in loogaga cabsado, meel kastoo aynu joogno inaan Ilahay ka cabsano. Diintu meel ay fasax qofka siinayso oo la dhahayo diintii baan fasax ka soo qaatay, idinkuna masaajidka kusii haya diinta, anna siyaasi baan ahay oo xoogaa baan soo yara jiiraynaya, anuu fikirkaas ma qabo.
Laakiin waxay leeyihiin Sheekh Cabdixayi meeshii maadoo ka dhigay waxyaabo sheekooyin oo soo qaataa, tusaalooyin oo usoo qaataa masaajidka in lagu qoslo. Horta ayadana ka war.
Masaajidku nolosha muslimiinta wuxuu ka yahay wax walba. Isbitaal buu noqon karaa oo dadka lagu daaweeyo, wuxuu noqon karaa garoon lagu ciyaaro, oo asxaabta waxaa ka sugnaatay inay nimankii xabashida la dhihi jiray kaanuu yalcabuuna fii masjidi rasuuliillah. Isbitaal buu ahaa. Sacad binu Mucaad teendha meesha looga dhisay ayuu yani ku dhiig baxay oo markii dambe uu ku dhintay. Xabsi ayuu ahaayo, waa lagu xiri jiray kii lasoo qabto. Nin la dhihi jiray Thumaamata binu Athaal yaa waxaa lagu soo xiray tiir ka mida tiirarka masaajidka. Marka masaajidku waa noloshii dadka oo dhan meesha ay ahayd. Marka wixii dantooda ah in loogaga sheekeeyo ee middan qosolka iyo arrimaha ku saabsanna, waayahay weji macbuus maan dadka ka dhignaa, dadka ma ka xanaajinaa? Oo ma dadka diinteenna islaamka waxay tahay marna waan tukanaynaa oo cibaadaan ku jirnaa, waan khushuucaynaa. Markii salaadda aan ka baxnana salaaddii kuma jirne, mar inay dadkii ay nastaan. Dadka mogtahay askartaa waxaa leeyahay digtoonow, markaasay digtoonow ku qallafaan. Haddii maanta o dhan digtoonowga lagu haayo, way daalayaan. Marka waxaa rabaa marna in digtoonow la dhaho, marna la yidhaahdo nasta ayaa la yidhahdaa. Marka arrintan aad arkayso o dhan waxa waa dhinaci ahaa nasta. Marka waxa dhallinyaradu ay jecel yihiin ee masaajidka ugu soo xirmayaan waa arrintaas iyada ah. Oo haddii ayna dhallinyaradu ka helin masaajidka baahidooda dhallinyaranimo oo tawjiihii la siin lahaana uu jiro, meel kale oo madadaalo oo meel xun u wadaysa ayay raadsanayaan. Marka masaajidka maxaa dadka laisugu soo ururiyo, loogu sheekeeyey oo loogu qosliyey intii la dhihi lahaa, in masaajido dhan waxay la tahay la badiyo oo dadku ayna inaga fakanin, oo meesha ay ama shaneemo aadi lahaayeen ama meel xun ay aadi lahaayeen, inay dhahaan masaajidkana geeya, qisadii iyo sheekadiina waan ka soo helaynaa, salaadiina waan kusoo tukanaynaa, fikir saliim oo toosan oo ah sidaan nolosheenna adduunya u qaabaysan lahayna, oo ama xagga siyaasadda ha ahaato ama xagga arrimaha bulshada ha ahaatona, waan ka soo helaynaa. Waa fikrad ani aan aaminsanahay oo aan u arko meesha laga sixi karo, wasiiladana inay tahay wasiilada soo jiidashada. Jiirka ma ka caqli yar tahay jiirka? Waxaa marka hore inuu wax qaniino horta wuu afuufaa. Markuu iska afuufo oo qofkii uu seexiyo, markaasuu qaniinaa. Marka qof markaa inaad wax u sheegto, horta waa la diyaariyaa. Qofkii oo faraxsan oo qanacsan ayaa wixii la rabay in loo sheego loo sheegaa. Laakiin qofka asagoo Facebook kugu jira oo aan qalbigiisa kuu furin oo yani kuu xanaaqsan, haddaad maanta o dhan wax ku akhriso, waxaa laga yaabaaba inuu Ilaahay kan maryaa kaa fasaxo. Wayna dhacdaa oo masaajidada aragtay qaarkood markii salaada jumcada laga baxo, inta laga baxa ayaa dhib ku ah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka la dhaho, mid kale kabihiisuu sii qaadanaya. Maxaa yeelay qofkan raba inuu wax u sheego yaa waxaa laga yaabaa baadidii ay raadinayeen dhallinyaradu inayna khudbadiisana ka helin, su ula hadlaayana aysan ka helin. Marka inay kabaha boobaan oo ay cararaan miyaa fiican? Mise hadda waxaa dhacda masaajidka aan khudbada ka akhriyo, markii salaada wuu buuxsaa masaajidka oo bannaanka lagu tukadaa. Markii salaada laga baxo, soo dadku hore uma sii baxaan oo xaafadooda ma aadaan. Khudbadaas tacliiqaa si ay u dhegaystaan yaa qaar badan oo ka mid ah hor allay gudaha masaajidka usoo galayaan. Waxaas maxaa keenay? Bal xigmad meesha inaad maanta ka qaadato, inaad faraxdo, inaad qosasho.
Muminiintu inay iskaashtaan, inay walaalo ahaadaan, ayagu inay isjeclaadaan, saasaa loo baahan yahay. Marka Ilahi subxana wa tacala ummaddeena khayrka ha waafajiyo, siirada iyo ka sheekaynteedana sabab ha inoogu noqoto inaan soo ceshano cizadii muslimiintu ay lahaan jireen. Leanna nabiga sal alla alay wasalam xilli wuxuu imaaday bini aadamka o dhan ay khatar ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku badbaadiyey bini aadamka. Siiradiisii iyo jidkiisiina wuu inoo yaallaaye, inagoo walaala oo Soomaali oo muslima intaan tartiib u wada hadalno, Aan dhahno saas aan yeelno, saas aan yeelno, saas aan yeelno, nabiguba saasuu yeelay. Kadibna aan waddankeenna suu nabad u noqon lahaa aan ka wada shaqayno. Cid aan wax ka sugeynaysan jirin oo hadda ogtihiinoo intaasoo sano unbaa dadkeenna kolba la isku diraa, maalinba koox la isku diraa, kooxbasaan la keenaa, waa la isku rafaaday. Waddankeenniina dib u dhac ayuu taas ka qaaday. Marka inaan ka faa'iidaysano oo dhahno, nabiga ma jeceshahay? Haa. Inta nabiga jecel, nabigu wuxuu jeclaa mu'miniintu inay walaalo ahaadaan. Nabiga lagama soo gaarin kala geegeynta muslimiinta la kala geegeynaayo, nabiga lagama soo gaarin. Wuxuu maqlay nabiga sal sl maalin maalmaha ka mid a qolo la yidhahda Bani Camr ibni Cawf oo magaalada Madiina bannaankeeda deganaa, waxoogaa khilaafa inuu ka dhexeeyo ayuu maqlay. Markaas intuu baxay ayuu soo maslixeeyey ilaa salaaddii uu ka soo daaho oo Abubakar Sidiiq salaaddii uu sii tujiyo. Markuu gadaal kaga soo biirayna oo Abubakar salaaddii gadaal uga soo baxay oo uu celiyey nabigu, laakiin uu joogi waayey, nabiga ayaa salaaddii dhammaystiray. Markaas maxaa kugu dhacay? Joog baaban ku yidhi markii salaadda laga baxay. Wuxuu yidhi marka Abubakar ibn Abi Quxaafa inuu nabigu hortaagnaado uma habboono, saasaan gadaal uga soo baxay. Macnaha ka wada hadduu nabigu maqlo dad ayaa iskhilaafsan, isla markii inuu xalliyo ayuu isku dayi jiray. Marka innaga xaggeen ka keennay inaan ka dhigan inayba bannaan tahayba inaan muslimiinna ahaano, waxa inaga dhexeeyana aynan garanaynin, ma dad kalaan kala nahay, soo isku dad ma nihin? Diintu waxayna amraysaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Nicmada la sheegaayana nabigaa ka mida, islaamnimadaa ka mida. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacaa fiihim rasuula min anfusihim. Ilahay mu'miniinta nicmo ayuu siiyey markuu nabiga u soo saaray. Nabigaas nicmada ah aan ka wada sheekayna, wa amaa binicmati rabbika faxadid, Qur-aankaa ka sheekeeyey. Alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaqnaa. Intaasoo dhan fir waa ka sheekayn siiridiis laga sheekaynayo. Marka Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo ummaddeena, Ilahi subxaana wa tacaala ha isjeclaysiiyo cuqdada iyo khilaafka iska nacaybka gudaheenna ah Allah inaga rafciyo, isjacayl iyo walaaltinimo iyo islaamnimo Allah inoo soo dejiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta xabsiyada ku jirta ama gudaha ama bannaanka oo xaqdarro u xiran Ilahay ha soo daayo. Ilaahay dadka qof walba dhibka haysta Allah ka qaado, qof walba muraadkiisa oo gaarka ah meeshii looga dhegan yahay Ilahay ha ka fujiyo.
اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما ولم يزل قائلا وآمرا حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فأجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على جزيل النعم يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.